Adduunka xisaabaadkii waa isbedelay. Ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu leeyahay inaan nabadeeyo Ukraine iyo Ruushka, waxaan ku raadinayaa janno. Dunida marka qof waliba qumanaheeda ayaa qoorta ugu jiro. Waxaan u haysanaa ninkaasi inuu yahay nin iska hadlayo, balse ninku waaba nin madhab iyo caqiido aaminsan si uu dadkan qaarkoodna u dilo, qaarkood u baahi ugu dilo, qaarkoodna uu dhahayo waxaan janno ku raadinaynaa nabadda dhexdooda ah. Haddaba haddii ninkii Trump ahaa uu sidaasi taagan yahay oo uu doonayo inuu janno ku galo dagaalka ee Ukraine inuu joojiyo, Carabtu maxay doonayaan ama wadamada Islaamka maxay doonayaan inay janno ku galaan? Ma waxay doonayaan inay janno ku galaan dadka masaakiinta ah oo baahan oo waxay cunaan la inay xitaa dhihi waayeen war dadkaasi culeyska laga qaado? Waxaan taagannahay adduunyo Trump uu leeyahay jannaan ku raadinayaa nabadda Ukraine, Carabta iyo Islaamkana ay inkireen Gaza iyo dadkooda. Markaasoo kale waa markii la dhihi jiray adduunyoy xaalkaaba.